الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا، mu'miniiney, laa tattabicuuha raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa. Waman yatabic, qofkii raaca, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa, fa innahu shaydaanku ya'muru, wuxuu farayaa, bilfaxshaa'i, xaalad foolxun, iyo walmunkari, wax la inkiro ayuu farayaa. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa oo calaykum korkiinna uu ku tafadulay hadduuna jireen, iyo waraxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa, maa zakaa, ma dahirsanaadeen, minkum xaaluu adinka idinka mid yahay, min axadin axadun, qofna ma dahirsanaadeen, abadan weligii. Walaakin Allaha, Ilaah baa, yusakii dahira, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu Ilaahay samiicun, midkii maqlid badan weeyo, caliimun, cilmi badan. Walaa ya'taliyay dhaaran ululfadli, dheeraadka kuwa u saaxiibkaa xagga diinta, iyo minkum xaalay adinka idinka mid yihiin, iyo wasacati, hodantinimada, an yu'tuu, anlaa yu'tuu, inaysan siin iyay ku dhaaran, ulil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaa, iyo walmasaakiina, masaakiinta, iyo walmuhaajiriina, kuwa hijrooday oo fii sabiili illaahi ku hijrooday. Walyacfuu, ha cafiyeen, walyasfaxuu, ha dhaafeen. Alaa tuxibuuna, miyaydna jeclayn, an yakfir allaahu lakum, Ilaahay inuu idii dhaafo? Wallaahu Ilaahay kafuurun, ku dhaafid badan weeyo, raxiimu, naxariis badan. Dhacdadii ifkiga ayaa lagu soo jiray. Mu'miniinta Ilaahay waa waaniyey, waana la canaantay. Dhowr aayadood baa lagu canaantay. Deedna Ilaahay wuxuu yidhi: yacidukum ullaahu an tacuuduu limilihi abadan. Ilaahay wuxuu idinka waaninayaa tanoo kale weligin dambe inaad u laabataan. Dadka jecel mu'miniinta in faaxishadu ku faafto oo la dacaayadeeyo oo la barabagaandeeyo, dadka jecelna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay leeyihiin cadaab xanuujinaya adduunyada iyo aakhiraba. Weli marka mu'miniinta baa la waaninayaa, waxaa la leeyahay: war shaydaanka raadadkiisa iska ilaaliya. Haddaa shaydaan daba gashaan, fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar, shaydaan xumaan buu idin farayaa, wax xun buu idii geynayaa raadka shaydaanku. Iyo mu'miniinay, ka hara waswaaska shaydaanka, raadadka iyo shaydaanku waxyaabaha uu qorshaynayo oo uu idiin maleegayo iska ilaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa, shaydaanka raadadkiisa, shaydaanka waswaasyaalkiisa ha raacinina. Waman yatabic, qofkii raaca, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa, fa innahu shaydaanku ya'muru, wuxuu farayaa, fa innahu damiirka shaydaanka loo celinayo, saasaa ku raajaxsan. Fa innahu midka raacahna wajda, midka raaca shaydaanka, ya'muru shaydaanku bilfaxshaa'i buu faraya, laakiin shaydaanka in loo celiyo ayaa fiican. Fa innahu shaydaanku ya'muru bilfaxshaa'i buu farayaa, xaalad foolxun, walmunkarina waa farahayaa, wax la inkiro. Waa isla xumaan labadoodu, laakiin alfaxshaa baa xadgudub aw, waa qubxiga meesha ugu xun wey. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisu, calaykum korkiinna uu ku tafadulay, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa haddii lala yahay, maa zakaa, ma daahirsanaadeen, axadun oo minkum xaaluu adinka idinka mid yahay, min axadin, qofna ma daahirsanaadeen, abadan weligiis. Qof toba laga aqbali lahaa oo xumaantaas iyo ifkigaa dembigiisa ka daahirsanaan lahaa ma jiro. Toobada waa laydinkaga diidi lahaa Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisu haddayna jidheen. Walaakin Allaha, Ilaah baa, yusakii, dahira oo nadiifiya, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu Ilaahay samiicun, midkii maqlid badan weeyo, caliimun, cilmi badan.
Walaa ya'taliyay dhaaran. Waxaa dhacday nin Sayid Abubakar radia allaahu canhu wa ardaah habaryarti ay dhashay ee Misdax la odhan jiray, oo asagiyo Caaisho ilmaabtiyo ilme eedde ay yihiin, asagiyo Caaisho waa kaas ay yihiin, ilaa Abubakar habaryartiis baa dhashay, ayaa wuxuu ku jiray ifkigii, dadkii ifkiga ka shaqeeyey oo been abuurka ka qayb qaatuu ku jiray. Markii aayadaha Caaisho Ilaahay ku bari yeelaya ay soo degeen, aayadaha Ilaahay Caaisho ku bari yeelaya markay soo degeen, Abubakar wuu cayriyey. Guriga Abubakar buuna ku noolaan jiray oo nolosha cidda ayuu ka tirsanaa. Abubakar waa cayriyey, ma ku siinayuu yidhi, wax dambe oo biiloo guriga aad ku leedahay male. Markaasaa Ilaahay waaninaya, Abubakar baa la waaninaya. Waxaa la leeyahay kuwa fadliga xagga diinka fadliga ku leh, xagga hantidana waasacnimada Ilaahay siiyey, yay ku dhaaran dadka qaraabada ah inaysan wax siin, dadka masaakiinta inayna wax siin, dadka muhaajiriinta inayna wax siin. Miyaydna jecleen Ilaahay inuu idiin dhaafo? Aayadda markay soo degtay, Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: Ilaahu waan jeclahay inaad ii dhaaftid, in Ilaahay ii dhaafo Ilaahu waan jeclahay. Wiilkiina wuu soo celiyey Misdax, gurigiibuu ku soo celiyey. Waxaad guriga ku qabtay iyo wax ka fiicanba waa leedahay buu. Waa kaas. Marka qaraabuu ahaa oo habaryartiis baa dhashay, miskiinna waa ahaa, muhaajiriintana waa ku jira. Saddexda tilmaamba Misdax baa iska lahaa. Waa kaas. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: walaa ya'ti yuu dhaaran, walaa ya'tali, walaa ya'tali yay dhaaran ululfadli, fadliga kuwa u saaxiibkaa, fi diini wey, diinka kuwa fadliga ku leh, minkum xaalay adinka idinka mid yihiin, iyo wasacati hodantinimada kuwa u saaxiibkaa, yay dhaaran an yu'tuu inaysan siin yay ku dhaaran. Macnaha laa baa lasoo qadaraya, an yu'tuu, an laa yu'tuu inaysan siin yay ku dhaaran. Ulilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka, waa Misdax, waa qaraabo, habrirtii baa dhashay, iyo walmasaakiina, masaakiinta, waa isla asaga, waa miskiin, iyo walmuhaajiriina, kuwa hijrooday oo fii sabiilillahi ku hijrooday, waa isla Misdax ninka liya, muhaajiriinta ku jiray, qaraabana waa ahaa, miskiinna waa ahaa. Ilaahay wuxuu leeyay: walyacfuu, ha cafiyeen kuwaa diinka iyo adduunyadaba Ilaahay fadligee dheeraadka ku siiyey. Walyacfuu, ha cafiyeen kuwaas, walyasfaxuu, ha dhaafeen. Alaa tuxibuuna, war miyaydna jeclayn, an yakfir allaahu lakum, Ilahay inuu idiin dhaafo? Haa, waan jeclahay buu yidhi Abubakar. Wiilkiina wuxuu u soo celiyey nafaqadii iyo wixii uu siin jiray. Wallahu Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimu naxariis badan. Ina aladiina kuwa yarmuuna ganahaya almuxsanaati, gabdhaha dhowrsan, muxsanaadkii alkhaafilaati ee xumaanta moogaa, muxsanaadkii almu'minaati mu'minaadka ahaa, kuwa qadafka ku samaynayo, zinada ku ganaya, lucino, kuwaas waa la lacnaday fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeedaba. Walahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo cadiimun weyn. Yowma maalin bay leeyihiin tashhadu calayhim ay ku marakacayso alsinatuhum carabadooda iyo weydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda ay ku marakacayaan, bimaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Yowma maalin bay leeyihiin cadaabkaas yuwafiihimullaahu Ilaahay uu u oofinayo diinahum amaalkoodii alxaqa ee sugnaa, wayaclamuuna ay ogaanayaan ana Allaaha Ilaahay huwa alxaqu, mid jiritaankiisu uu dhab yahay inuu yahay, almubiinu ee xaqnimadiisuna ay caddahay. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa gabdhaha muxsanaadka ah ee khaafilaadka ah ee mu'minaadka ah zinada ku ganaya waa xaasaska Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Horaan ku soo marnay qadafka guud oo si guud, si caam ah, waladiina yarmuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa. Laakiin kan waa xaasaska Nabiga, waa muxsanaad, waa dad dhowrsan, waa khaafilaad. Maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa? Xumaanta aad sheegaysid waa moogyihiin, waxa aad sheegaysid oo aad ku ganaysid qalbigooda oo sooma maraw. Haddana waa mu'minaad. Kuwaas xumaanta ku ganay gabdhaha tilmaantaas leh, lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim.
Waa tooba keeneen qaarkood, Ilaahayna toobadooda wuu aqbalay. Lowlaa haddayna tooba keeneen, kuwa aan tooba keenin iyo kuwii haddayse tooba keeneen waxaa ku dhici lahaa lacnadaas. Culammada qaarna waxay leeyihiin cid alla ciddii ka qayb qaadatay ifkiga iyo been abuurka Caaisho lagu sameeyey maba la cafiyaba abadanba. Soo Ilaahay ma dhihin lucinu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba kuwaas waa la lacnaday, walahum cadaabun cadiimun bay leeyihin. Waa ka Cabdullahi bin Cabaas ayaa ka mid a qadafka oo ummahaatulmu'miniinka, xaasaska nabiga loo geysto, lamaba cafiyo asaga. Waa kaas. Qadafka kale oo dadka dumarka kale iyo baa la cafiyaaye, kan maya buu leeyahy Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhu wa ardaa. Lucinuu kuwa in aladiina kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati, gabdhaha dhowrsan, muxsanaadkii alkhaafilaati, xumaanta moogaa. Waxaan aad sheegaysay dad waxaa jira, ma ogtahay, weligoodba ayse qalbigooda soo marin. Muxsanaadkii almu'minaati, mu'minaadka ah, lucinuu kuwaas waa la lacnaday fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhiraba. Walahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo cadiimun weyn. Yowma maalin bay leeyihiin tashhadu calayhim, korkooda ay ku marakacayso, alsinatuhum, carabadooda, wixii ay faafinayeen iyo waxay sheegayeen baa carabada ku marakacayaan, wa aydiihim, gacmahooda ay ku marakacayaan, wa arjuluhum, lugahooda ay ku marakacayaan, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Yowmaidin maalintaas, waa kaas, yowmaidin maalintaas yuwafiihimullaahu, Ilaahay wuxuu u oofinayaa. Marka hore si khaladaan u fasiran u malaynaya. Yowmaidin maalintaa yuwafiihimullaahu, Ilaahay wuxuu u oofinayaa diinahum, amaalkoodii baa Ilaahay u oofinaya. Waa kaas. Yowma miyaan u kiciye marka hore? Waa kaas. Yowmaidin maalintaas oo carabadoodu ku marakacayaan oo gacmahooda iyo lugahooda ay ku marakacayaan, yuwafiihimullaahu, Ilaahay wuxuu u oofinayaa diinahum, amaalkoodii, alxaqa sugnaa, jazihii ay diinahum. Diinkan waxaa looga jeedaa aljaza, jazahoodii alxaqa sugnaa baa Ilaahay u oofinaya. Wayaclamuuna, maalintaa waxay ogaanayaan ana Allaha huwa alxaqu lmubiin, Ilaahay inuu yahay huwa alxaqu, mid jiritaankiisu uu dhab yahay, xaqii almubiinu ee xaqnimadiisuna ay caddayd. Alkhabiihaatu, gabdhaha xuxun iyo erayada xuxun, lilkhabiiiina, ragga xuxun bay u sugnaadeen. Waalkhabiiuuna, ragga xuxunna, lilkhabiihaati, gabdhaha xuxun iyo erayada xuxun bay leeyihiin. Waadayibaatu, gabdhaha wa wanaagsan iyo erayada wanaagsan, litayibiina bay u sugnaadeen, ragga wa wanaagsan. Waadayibuuna, ragga wa wanaagsanna, lidayibaati, gabdhaha wa wanaagsan iyo erayada wanaagsan bay u sugnaadeen. Ulaa'ika, kuwaas wa wanaagsan, mubara'uuna, kuwa laga bari yeelay weeye, mimaa waxa yaquuluuna ay odhanayaan kuwa xuxun oo khabiisiinta. Lahum, waxay leeyihiin kuwaa dayibiinta ahi, maqfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, risqi, risqigoo kariimun wanaagsan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa haween xun iyo hadal xun rag xun baa iskale, haween wanaagsan iyo hadal wanaagsanna rag wanaagsan baa iskale. Caaisha hadday xun tahay, Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam muuna siiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga muuna siiyeen. Maadaama nabigu dayib yahay, xaaskiisana Ilaahay dayib buu ka dhigay, mid ka hufan waxa aad sheegaysaan. Waa kaas. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay alkhabiihaatu, waxyaabaha xuxun maxay isugu jiraan? Haweenka khabiihaadka oo zaaniyaadka iyo erayada xuxun, warka xunba, lilkhabiiiina buu u sugnaaday. Kuwa xuxun oo ragga ah baa haween khabiisa guursada, hadal xun oo khabiisa in la yidhahdana ku habboon. Waalkhabiisuuna, ragga xuxun, lilkhabiihaati bay u sugnaadeen, kuwa xuxun oo hadallada iyo dumarka ah. Waadayibaatu, gabdhaha wa wanaagsan iyo erayadaba wa wanaagsan, lidayibiina bay u sugnaadeen, ragga wa wanaagsan. Waadayibuuna, ragga wa wanaagsanna, lidayibaati bay u sugnaadeen, haweenka wanaagsan iyo hadallada wanaagsan. Ulaa'ika, kuwaa wanaagsan oo dayibiinta iyo dayibaadka ah, mubara'uuna, kuwa la beri yeelay. Maxaa laga beri yeelay? Mimaa yaquuluuna, kuwa xuxun waxay odhanayaan. Caaisho iyo Safwaan Ilaahay baa beri yeelay, wuxuu ka beri yeelay waxa ay odhanayaan kuwa khabiisiinta ah oo munaafiqiinta Iyo kuwa ducafada ah oo muslimiinta ahoo, maxaan ku leeyahay, caqligoodii laga adkaaday, waxyaalaha ay dhahayaan oo been abuurkaa Ilaahay waa ka beriyeelo. Waxaa u dheeraada, lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun bay leeyihiin, risqigoo kariimun wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tadkhuluuha gelinina buyuutan guryo oo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn, xataa intii tasta'nisuu idan aad ka weydiisataan oo watusallimuu aad ka salaamtaan calaa ahlihaa guryaha ahalkooda. Daalikum adinka kaasbaa khayrun lakum idii khayr badan, lacallakum tadakaruuna inaad waansantaan darteed baa saa laydinkugu jideeyey. Fain lam tajiduu haddaydna helin fiihaa guryaha axadan qof, falaa tadkhuluuhaa ha gelinina xataa intii yu'dana lakum laydinkaga ogolaado. Wain qiila lakum haddii laydin yidhaa irjicuu laabta, farjicuu laabta, huwa laabashadaasbaa askaa lakum adinka idiin nadiifsan. Wallaahu ilaahayna caliimun midkii ku ogaal badan weeye bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Wuxuu leey Ilahi jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum. Waxaa laga soo hadlay dadka zinaysta xukumka ay leeyihiin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in lagu anshaxo, lagu edbiyo. Halkan waxaa laga warramayaa dadka, fiiri, dadka hadday xumaanta sameeyaan in la ciqaabo kaliya ma noqonayso inay xumaanta uga haraan. Halkan waxaa la sheegayaa aadaab iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo marka horeba xumaanta in lagu dhaco ka hortegaysa. Xumaantii markii lagu dhaco, haa, xukumkan baa la jideeyey, ciqaabkan baa la jideeyey, laakiin bulshada kuma filna ciqaabkaas. Bulshada waxaa la rabaa in horta akhlaaqiyan loo soo dhiso dhaqanka wanaagsan iyo aadaabta iyo anshaxa wanaagsan oo marka horeba inay zina timaado ka hortegayaa la rabaa in la sameeyo. Kow, waxaa la leeyahay guryaha iska soo gelinina, guryaha adinka aydna lahayn ilaa aad idan weydiisataan oo dadka aad salaamtaan oo dadku idiin idno, ha iska soo gelinina. Waa dumaashideeye, waa ina adeertay, waxba kama jiraan. Hadday rabto in adeerta ha noqoto, hadday rabto dumaashida ha noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Imisaa rag gurye inta yimaadana xaafada soo booqday, maxaanku rahay, ay dhici karto in la yidhi waxaasoo waxaasuu sameeyey, ujeeddadaasuu lahaa. Marka horeba laguma ogola inaad soo aadid, idan la'aan inaad guriga soo gashidba laguma ogola. Haddaada guriga dad ka weydid, waa iska laabanaysa. Haddaad dad ka heshida lagu yidhahda ha soo gelin, waa iska joogaysa. Ha ku celcelin, war ha ii diidin, war waa hebel aniga guriga iga fur. Ma adiga guriga waxa ka jira maa warka haysa? Guriga waxa ka socda, gurigan xiran, albaabka u riixan yahay, daahu sii daysan yahay, waxaa ka socda warkama haysa. Akhlaaqda la rabo bulshada in lagu edbiyey ka mid tahay. Waxaa la leeyahay: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Yaan la isfiirin, waa raggu hoos ha fiiriyeen, indhahooda ha laabeen, gabdhuhu indhahooda ha laabeen, gabdhuhu ha xijaabteen. Haddii intaas la helo, zinaba ma imaanaysa. Laakiin haddaan saas la yeelin ee gabdhihii iyo wiilashii meelo lagu wada caweeyo, hoteelada la wada fadhiisto, afur, maxaan ku afur wadareed la wada samaysto, marmarka qaar bannaanka inta loo baxo qaraha iyo cabitaanka bannaanka la geysto, maxaan ku idhahay, la wada fadhiyo, siminaarada iyadoo miiskan oo kale la isaga soo horjeedo, maxaan ku idhahay, laga qayb galo, xaggee laisku moogaanaya? Wixii la isku moogaan lahaa adaa diiday. Xuduud baa gabdhaha loo sameeyey, adinka dhallinyaro xuduud baa laydin sameeyey, waa laydin kala celiyey. Laakiin waxaa rabtaa dadka in laysku fasaxo oo laysku sii daayo oo, maxaan ku idhahay, waa maanaa anigu dan kale baa leedahay. Fiiri, maanaa dan kale. War shaydaan baa kaa shaqaynaya adiga, shaydaan baa kaa shaqaynaya, meel aada ogeyn baa shaydaan kaaga shaqaynaya. Marka bulshada akhlaaqdaasaa lagu nadiifin karaayo. Jeedal iyo karbaash kaliya iyo dhagaxa lagu dila kaliya laguma nadiifin karo. Maxaa yeelay qofka marka la karbaashaya waa goorma? Waa inuu sinada asagu qirtaa oo yidhaha waa sinaysta, ama waa in la helaa afar qof oo ku mara kacdo rag ah oo u jeeday in la hela. Maxaa u malanaysa arrintaas? Masahlanta ma sahlana. Afar qof oo waxaan arkaysay ma sahlana oo markhaati gasha wey. Inuu qofku qirto waan zinaystay yidhahdana ma sahlana. Marka zina saas laguma dhammayn karee, zinada waxaa la rabaa in lagu dhammeeyo dadka xuduud iyo sohdimo in loo kala yeelo. Haddii sohdimaha lasoo dhaafana Waa lagu dhacaya, fitnadaa lagu dhacaya. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuutan, guryo, guryahoo hayra buyuutikum, guryihiinna aan ahayn. Adigu ma lihid mana deganid, ha soo gelin xataa intii tasta'nisuu, idan aad ka weydiisataan, oo watusallimuu calaa ahlihaa, ahalkeeda aad ka salaamtaan. Daalikum, adinka kaas oo muxuu yahay? Idan weydiisiga iyo salaamta yaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Waaka lacallakum tadakaruuna, inaa waansantaan darteed baa sidaa laydii amray. Fain lam tajiduu, haddaydna helin, fiihaa, guryaha, axadan, qof haddaydna ka helin, falaa tadkhuluuha, ha gelinina, xataa intii yu'dana lakum, laydinkaga ogolaado. Wain qiila lakum, haddii laydin yidhaha irjicuu, laabta, farjicuu, laabta. Hebel maanta gurigiiba iga soo celiyey hadhihi, wuxuu kuu soo celiyey ma ogid. Wain qiila lakum, haddii laydin yidhahdo irjicuu, farjicuu, laabta. Huwa, laabashadaas baa askaa lakum, idiin nadiifsan, saasaa idinka idiin nadiifsan oo idiin khayr badan. Wallahu, ilaah baa caliimun, ku cilmi badan, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Laysa calaykum, korkiinna, junaaxun, dembi ma aha, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo, guryahoo hayra maskuunatin, aan la deganayn, guryahoo fiihaa, dhexdeeda, mataacun, manaafic, manfaca ay ku sugnaatay, lakum, adinka idinkugu sugnaatay. Wallahu, ilaah baa yaclamu, og, maa tubduuna, waxaa muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaa qarinaysaan. Halkaana Ilahay wuxuu sheegayaa guryo waxaa jira dadka ka dhaxeeya oo mushtaraga, sida meelaha meheradaha ah, hadday mukhaayadaha tahay, hadday maxaan ku rahay dukaamada tahay, carwooyinka, meelaha la wada degan yahay oo maalanba xerta guryaha ay wada degan yihiinoo baydmartiyeedyada la yidhaahdo, meelaha madaarista ah. De guryahaas idan weydiisan maysid. Mukhaayadda waa soo gelaysa, mukhaayadda qofka ma dhahaysid ma soo galaa, dukaanka qofka ma dhahaysid ma soo galaa. Qofkii raba ha joogo, ama dumar ha joogo ama rag ha joogo, kuma jiraan waxa idanka la weydiisanayo. Laanna guryahaasi guryo dad si gaara u degan yihiin maaha, waa meel ummadda ka dhaxaysa oo manaafic dadku ay ka wada helaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: laysa calaykum, korkiinna, junaaxun, dembi ma aha, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo oo hayra maskuunatin, aan la deganayn, dad khaasiya ayna deganayn, guryahaasoo haddana fiihaa, dhexdeeda, mataacun, manfaca ay ku sugan tahay, lakum, adinka ay idinkugu sugan tahay. Waxbaa ka gadanaysaa, waa ka tukaamaysanaysaa, cunaad ka soo cunaysaa, waxbaa ka soo baranaysaa, wax ummadda ka dhexeeyo meel babliga wey. Wallaahu, ilaah baa yaclamu, og, maa tubduuna, waxaa muujinaysaan. Markaa guryaha gelaysaan, Ilaahay baa og waxa aad muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna, waxaa qarinaysaan, waana laydinka amaalmarinaya. Qul iraa nabiyow, lilmu'miniina, ragga mu'miniinta waxaa u tiraa, yaquduu, ha laabeen, min absaarihim, indhahooda qaar ha laabeen, yacni bacda absaarihim ha laabeen, wayaxfaduu, ha ilaaliyeen, furuujahum, farjiyaalkooda. Daalika, adiga kaas oo muxuu yahay? Indhalaabidda iyo ilaalinta farjiga la ilaaliyo baa askaa lahum, u nadiifsan. In Allaha, Ilaahay, khabiirun, midkii hoos uga warqabo weeye, bimaa yasnacuuna, raggu waxa ay samaynayaan. Halkaana ragga Ilaahay wuxuu amrayaa indhaha inay laabaan, waxyaalaha Ilaahay uusan, maxaanku dhahay, raalli ka ahayn oo uusan xalaalayn isha inay ka laabaan, oo qofku sidaas kaga socdo ee uu saanta iska daayo, xaggan fiiri iyo xaggan fiiri iyo hadda meel saadhe uu iska daayo oo indhihiisa yidhahdo. Maaha qofku inuu maro isku dado oo uu sidaa qam isku siiyo, inuu indhaha isku qabto maha. Indhahaaga waa ku kala furan yihiin, maradaada dee madaxaaga, koofidaada iyo cimaamadaada iyo waxaaga iska qaado. Dee qof muslimahoo diyaarsan oo haddii col ka hor yimaado isdifaaci kara noqo. Laakiin haddaa go' isku duuduubtid, haddii go' lagugu qabto ka hor dhab waa feer lagala daalo, la rabaxo lagugu dhufto, soo yeelaysa. Qofku waa inuu qof foojigan yahay oo soo jeeda. Indhaha laabaa la yidhi maahane maryaha isku dada lama dhihin. Sayd Cumar baa arkay baa la yidhi nin inta maro isku daday hoos fiiriyey, aad u luudahayo, saas leh, saa isku laalaadinaya. Markaasuu yidhi: amaataka Allah, Allah ku dila, diinka naga hanaga dilin buu yidhi. Naga diinkeenu sidii meydkii oo kale ma ahan, hanaga dilin diinka. Marka waxaa laga wadaa qofku inuu indhihiisa waxyaalaha Ilaahay xarimay uu ka celiyo. Waa kaas. Qul waxaa tiraa ragow, qul waxaa tiraa nabiyow, lilmu'miniina, ragga mu'miniinta waxaa u tiraa, yaquduu min absaarihim, indhahooda ha laabeen, wayaxfaduu furuujahum, farjiyaashoodana ha ilaaliyeen. Daalika, kaas oo indhalaabidda iyo farji ilaalinta, askaa lakum, adinka idiin nadiifsan oo xumaanta idinka ilaalinaysa. In Allah, Ilaahay, khabiirun, midka hoos uga warqabo wey, bimaa yasnacuuna, waxa raggu samaynayo Ilahay wuu ogyahay. Waqul waxaa tiraa lilmu'minaati, hablaha mu'minaadka waxaa u tidhaahdaa, yaqdudna, iyaguna Min absaarihinna, indhahooda ha laabeen, wayaxfadna furuujahunna, farjiyaashoodana ha ilaaliyo. Ayagana intoo kale laga raba inaysan gabdhuhu indha taaglayn ee indhahooda ay laabaan, farjigoodana ilaaliyaan, ayaga wax kala u dheeraada oo xijaab ah. Wuxuu leeyahay marka Ilaahay jalla wacalaa: walaa yubdiina, yay muujin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa maa kii maahane, dahara minhaa, ziinada ka muuqda. Ziinadooda yaysa muujin gabdhaha ilaa waxa aan la qarin karin oo iska caadigaa maahane. Ilaa maa dahara minhaa tafaasiir baa laga bixiyaa. Waxaa ka mid a wejiga iyo labada gacmood maahane. Calaacalood labada kaf, gacmaha maaha, gacmo maaha, wejiga iyo labada kaf, gacmaha maaha, wejiga iyo labada kaf. Saasaa culammada qaar ku fasiraan. Xanafiyadu waxay ku daraan wejiga iyo labada kaf iyo labada cagood bay ku daraan, iyo labada cagood. Ziinadooda inta kale yay muujin ilaa maa dahara minhaa, waxa ka muuqda maahana oo wejiga iyo labada calaacalood mooye. Waa kaas. Waqul, waxaa tidhaa nabiyow, lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka waxaa u tidhaa, yaqdudna, ha laabeen, min absaarihinna, indhahooda, wayaxfadna, ha ilaaliyeen, furuujahunna, farjiyaalkooda, walaa yubdiina, yay muujin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa mahkii mooye, dahara minhaa, ziinada ka muuqday. Walyadribna, ha ku rideen, bikhumurihinna, hagogyaalkooda, calaa juyuubihinna, jeebabkooda ha ku rideen. Maxaa laga wadaa? Khumurta waa hagoogta wax madaxa la saarta wey, khimaarka yani garbasaarka ama go'a ay gabadha madaxa saaranayso. Juyuubtana waxaa la yihahdaa halkan diraca markay gabadhu ay madaxa gashato, meesha diraca madaxa laga gashado baa jeeb la yidhahdaa. Marka gabdhihii Carabtu maxay samayn jireen? Dirac bay gashanaysaa, diracu marka saan uguma dhegana, leanna madaxa la soo geliyay soo maa, halkan xabadka wuu bannaan yahay, meesha dahabka iyo katiinku saaran yahay waa iska muuqdaa. Hagoogtay waxay samaynaysaa, gadaal bay u tuuraysaa, sidaa inta khimaarka madaxa u saarato bay sidaas leedahay. Marka maxay bannaynaysaa? Xabadkeeda, dhuuntoo dhan iyo xabadkaa iska bannaan. Markaasaa waxaa la leeyahay taa ha joojiyeenoo walyadribna, ha ku rideenoo ha saareen, bikhumurihinna, hagogyaalkooda, calaa juyuubihinna, jeebyaalkooda ha saareen. Jeebka midkan looma yaqaano, yacni luqadda saxda jeebka waxa weeye qamiiska iyo maxaan ku raha diraca iyo meesha laga gashado baa jeeb la yidhahdaa. Marka sidaas yaysan khimaarka u tuurina, halkan khimaarka ha ku qariyeen, xabadkooda ha qariyeen, katiinka iyo waxa meelaha u saaran ha ku qariyeen. Walyadribna, ha dejiyeen oo ha ku rideen, bikhumurihinna, hagoogyaalkooda, calaa juyuubihinna, jeebyaalkooda ha ku rideen. Walaa yubdiina, yay muujin, ziinatahunna, ziinadooda, ilaa libucuulatihinna, raggooda ma ahan. Ziinadii hore laga hadlayay, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa, ziinada oo daahirka ah oo kore wey, waa ka ziinadaa kore oo wejiga iyo labada calaacalood baa la ogolaaday. Halkan waa ziina albaatina, ziinadooda baatinka, meelahooda jirka, meelahooda qarsoon, meelahooda qarsoon dad gaarahoo loo ogol yaha la sheegay. Walaa yubdiina, yay muujin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa libucuulatihinna, nimankooda maahan, ow aabbaa'ihinna, aabbayaalkood maahane, ow aabbaa'i bucuulatihinna, nimankooda aabbayaalkood maahane, waa sodogyaalkood, ow abnaa'ihinna, wiilashooda maahane, ow abnaa'i bucuulatihinna, nimankooda wiilashooda maahane, gabadha ninkeeda wiilasha ilmaha u dhalay oo islaan kale ay u dhashay, ow ikhwaanihinna, walaalahooda nimankaa maahane, ow banii ikhwaanihinna, walaalahooda nimankaa wiilashooda maahane, ow banii akhawaatihinna, walaalahooda gabdhaha wiilashooda maahane, ow nisaa'ihinna, haweenkooda muslimaadka maahane, ow maa wixii maahana malakat aymaanuhunna, midigyaalkoodu ay hanatay, addoommahooda, ragga addoommaha ah oo ay leeyihiin haweenkaanigu, aw itaabiciina maahana, kuwa dadka raaca oo guryaha cunnada isaga doonto, wax kaloo dana aan ka lahayn, taabiciintaasoo hayri ulil irbati, kuwa dan leh aan ahayn. Waa dadkan oo ahbalka la yidhaahdo oo sawirada ahoo wax maxaan ku idhaha guur la yidhaahdaba iyo ishtiha iyo midna aan warka ahaynoo guryaha meelaha iska wareegayo, cunno cun kaliya doonaya. Min arijaalina xaalay ka mid yihiin taabiciintaas, aw idifli, carruurtii maahane, alladiina ilmaho lam yadharuu, aan daalacan, calaa cawraati nisaa'i, haweenka cawraadkooda. Imise qof baa loo ogolaaday Inay ziinadooda tusaan, inkastoo ay xuduud leeyihiin laftooda. Waa nimankooda kow, aabbayaalkood, nimankooda wiilasha ay dhaleen, ayaga wiilashooda, nimankooda wiilashooda, walaalahood oo wiilasha ah, walaalahooda wiilasha ah wiilashooda, walaalahooda gabdhaha wiilashooda, haweenka, addoommaha, aw itaabiciina hayru ulilirbati aw idifli. 12-kaa group maahane, inta kale ziinadooysa u muujin, ajnabiga ha iska xijaabin. Waa kaas. Walaa yubdiina, yay muujin, ziinatahunna, quruxdooda, waa kaas, ilaa libucuulatihinna, nimankooda maahan, aw aabbaa'ihinna, aabbayaalkood maahan, aw aabbaa'i bucuulatihinna, nimankooda aabbayaalkood maahan, waa sodogyaalkii wey, aw abnaa'ihinna, waa kaas, wiilashooda maahan, aw abnaa'i bucuulatihinna, nimankooda wiilashooda maahan, aw ikhwaanihinna, walaalahooda ragga maahan, aw banii akhawaatihinna, walaalahooda gabdhaha wiilashooda maahan, aw banii ikhwaanihinna, walaalahooda ragga ah wiilashooda maahane, aw banii akhawaatihinna, walaalahooda gabdhaha wiilashooda maahan, aw nisaa'ihinna, haweenkooda muslimaadka, haweenka muslimaadka, aw maa kii maahana malakad aymaanuhunna, midigyaalkoodu ay hanatay, aw itaabiciina, kuwa raaca maahan, kuwa dadka cunnada u raaca guryaha kaliya, taabiciintoo hayri ulil irbati, kuwa dan le aan ahayn, dan dumarba maleba wey, waaba maalan ba waa ahbalba wey, ama waa qof oo laxaniyo bixiyaba, wax ijtihaad dumariba kuma jiraan. Min arijaalina xaalay ka mid yihiin ragga waaweynkaa, aw idifli, ilmihii maahane, aladiina ilmaho lam yadharuu aan daalacan calaa cawraati nisaa'i, haweenka cawraadkooda. Wax farji la yidhaahdo iyo wax dumar iyo rag isku tegidood la yidhaahdaba, yani cunuga aysan weliba qalbigiisaba kusoo dhicin wey. In adeer meesha kuma jiro, dumaashi meesha kuma jiro, wahaakada. Walaa yadribna, gabdhuhu yay garaacin, biarjulihinna, lugahooda, alarda, dhulka yay ku garaacin, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxay qarinayaan oo min ziinatihinna, quruxdooda ah. Waxaa kaloo leeyahay gabdhaha, waagii hore gabdhuhu jijimaha gacmaha waxaa u weelin jiray jijimaha lugaha. Lugaha waxay gashan jireen jijimo dahaba. Markaasay markay socdaan bay lugaha dhulka ku dhifanayaan si wiilashu u ogaadaan gabdhahaani gabdho heer saraa inay yihiin oo xitaa jijimo lugaha ay ugu jiraan. Si ay ogaadaan bay lugta dhulka ku dhifanayaan. Waa sida hadda kuwan gabdhahaani ay labiska iyo sida isku ruxruxaan oo isu kilkilaan wey oo kale, sibay isku muumuujinayaan, moogta. Tanna waxay lugta dhulka ugu dhifanaysaa inay jijimo wadato si loo ogaado waa gabar qaaliyo khatara. Waa kaas. Markaas la leeyahay maya, walaa yadribna, yay garaacin, biarjulihinna, lugahooda, alarda, dhulka yay ku garaacin. Maxay ugu garaacayaan? Liyuclama, in la ogaado, maa yukhfiina, waxay qarinayaan oo min ziinatihinna, quruxdooda ah, jijimaha ay qarinayaan oo maradii ay ku dadan tahay oo lugaha ku jira, si loo ogaado. Si guud Ilaahay wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi, mu'miniinay Ilaahay u tooba keena. Watuubuu ilallaahi, Ilaahay u tooba keena, jamiican, dhammaan xaalaad tihiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniinay. Maxaa u tooba keenaysaan? Lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan darteed. Watuubuu ilallaahi, Ilaahay u tooba keena, jamiican, dhammaan xaalaad tihiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniinay, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan darteed. Wa ankixuu, u guuriya, al ayaamaa, kuwa aan reeraha lahayn oo minkum, adinka idinka mida, mu'miniinay, u guuriya. Wasaalixiinana u guuriya, kuwa wanaagsan oo min cibaadikum, addoommihiinna raggaa ka mida, iyo wa imaa'ikum, addoommihiinna gabdhaha ah. In yakuunuu, hadday ahaadaan kuwaasi, fuqaraa'a, kuwa saboola, yuqnihim illaahu, Ilaah baa min fadlihi, fadligiisa xaggiisa Ilaahay ka deeqahayaaye. Wallaahu, Ilaahay, waasicun, fadligiisu miduu ballaaran yahay weeyo, caliimun, cilmi badan. Aadaabtii waxaa weli laga sheekaynayaa zinada iyo xumaanta looga hortegi lahaa. Waxaa ka mid a wiilasha iyo gabdhaha aan reeraha lahayn in loo guuriyo. Haddii loo guuriyo dhibaata ka imaan mayso, laakiin haddaan loo guurin bulshadu halis bay ugu jidhaa. Wiilashan dhallinyarada iyo gabdhahan dhallinyarada oo aan loo guurin, xilligiina guurkana gaaray, bulshadu khatar bay ugu jidhaa. Markaasaa waxaa la amrayaa bulshada kuwaas in loo guuriyo. Waa kaas. Wa ankixuu, u guuriya, al ayaama, jamcu ayimin weeye. Ayimna waxa la yidhahdaa garoob maaha, ayimka garoob maaha. Ayim waxaa la yidhahdaa man laa zawja lahu, qofkaan reer lahayn.
Rajulan kaana aw imra'atan, wiil iyo gabadh wuxuu raba ha ahaadee, qofkaan reer lahayn baa waxaa la yihahdaa ayim. Markaasa waxaa lagu jamciyey ayaamaa. Kuwaas in loo guuriyaa la rabaa saysan bulshada u fasaadin, ayaguna aysan u fasaadin. Wasaalixiinana u guuriya kuwa wanaagsan oo min cibaadikum addoomihiinna raggaa ka mida. Nimanka addoommaha ah oo ragga ah oo saalixiinta ah oo khayr kale, ayagana ha loo guuriya leh. Wasaalixiinana u guuriya kuwa wanaagsan oo min cibaadikum addoomihiinna raggaa ka mida, iyo wa imaa'ikum addoomihiinna oo haweenka ah. Addoommaha ragga ah iyo addoommaha haweenka aa leedihiinna u guuriya iyagana, haddii kale fasaad baa ka imaanaya. Waa waxaa la rabo bulshada in lagu ilaaliyo, akhlaaqdooda lagu hagaajiyo. Hadduu qofku yidhaha xoolama haysta, ka waran? Ilaahay wuxuu leeyahy in yakuunuu fuqaraa'a, hadday yihiin, yuqnihim illaahu, ilahay baa deeqaya, min fadlihi, risqigiisa xaggiisa ilahay ka deeqaya. Soomaada arag dadka oo guurka dadka aada ugu booriya, waxay ku leeyihiin maxaa kaaga jira, risqiga ayaa wadatu ku leeyahy, ayadaa risqiga wadata buu ku leeyahy. Oo aduu markaa kaligaa aad tahay soo waxmaada cuni jirin? Haa. Ayadu markay keligeed wax ma cuni jirin? Haa. Oo markaa isku timaadaan maa ilahay idinka daysanaya buu ku leeyahy. Markaa isku timaadaan maa ilahay idinka daysanaya? Wixii aa cuni jidhay iyo waxay cuni jirtay isku keensada. Waa ka odayaasha oo guurka aad ugu booriya dadka baa sidaas yidhaahda. Ilaahayna waa kasaanu ku leeyahy in yakuunuu fuqaraa'a yuqnihim illaahu min fadli. Adinka horta balreeraha dhisa, haddaysan wax haysan ilahay baa deeqaye, adinka dhismaha laydinka rabo. Waa kaas. Wallaahu ilaahay waasicun, fadligiisu miduu ballaaran yahay wey, caliimun, ilahay midkii cilmi badan wey. Walyastacfif, ha dhowrsadeen, aladiina kuwa laa yajiduuna aan awoodin nikaaxan guur, xataa intii yuqniyahum ullahu ilaahay uu ka deeqo, min fadlihi, risqigiisa xaggiisa ilaa ilahay uga deeqo. Waaladiina kuwa yabtaquuna dalbahaya alkitaaba inaad qortaan oo qarash ah ku qortaan, mimaa kuwiina xaalay ka mid yihiin malakat aymaanukum, midigyaalkiinnu ay hanatay, fakaatibuuhum, qora kuwaas, in calimtum haddaad ogaataan, fiihim dhexdooda khayran, khayr haddaad ku ogaataan. Wa aatuuhum siiya, mimaa lilaahi, ilaahay maalkiisa xaggiisa wax ka siiya, alladii maalkoo aataakum ilaahay uu idin siiyey. Wuxuu leeya Ilahi subxaana wa tacaala dadkii la yidhi ha loo guuriyo, hadday dhacdo inaan loo guurin, inaan loo guurin baaba dhacday, ayagiina xoolay ku guursadaan ma haystaan, ayagaa marka la waaninaya. Waxaa la leeyahay walyastacfif, ha dhowrsadeen, ha dhowrsadeen, xumaanta ha ka dhowrsadeen, aladiina kuwa laa yajiduuna aan helayn nikaaxan guur, macnaha laa yastadiicuuna aan awoodin, nikaaxan guur aan awoodin, xataa yuqniyahum ullahu, ilaa ilaahay ka deeqo, min fadlihi, risqigiisa xaggiisa ilaa ilaahay uga deeqo. Ha is ilaaliyeen oo ha ku dhaqmeen xadiiskii nabigu yidhi man istadaaca minkum ulbaa'ata, yaa macshara shabaabi, man istadaaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari waaxsanu lilfarji, waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Hadduusan awoodin guurkii ha soomo. Waa kaas. Haddii ijtihaadu kaa tambadiso, dareenku uu si kugu noqdo, iska soom. Haddii marka hore ilaahayba kaa dejiyo, dadka marka hore waa imtixaankaas qaba aada ahayn, haddii dhibbo ma jiraba. Waa kaas. Xataa yuqniyahum allahu min fadli. Waaladiina yabtaquuna alkitaaba, halkaana ilahay wuxuu ga hadlayaa addoommaha. Diintu in lays addoonsado umay soo degin mana jidayn, laakiin ayadoo lays addoonsaday timid, ayadoo lays addoonsado baa diintu timid. Marka ilaahay wuxuu jideeyey waddooyin badan oo addoonsigaa lagu baabi'iyo. Waddooyinkaa waxaa ka mid a haddii addoonku ku yidhaah walaalow qarash baan ku siinayaa, isa kaydaa, iska kay fasaxo ee xoree, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amrayaa inaad xoraysid oo aa aqbashid, weliba haddana xoolihii aad ka rabtay qayb ka mida inaa ama ka dhintid ama aad siisid ha u kaashadee. Zakadana dadkaas waxaa laga siiyey qoondaa laga siiyey dadka mukaatabiinta la yihahdo oo sayidyaalkoodu ay lacag ku qortaan, uu yidhaha kaatabtuka calaa kada wa kada, intaasaan kugu kitaabeeyey inaad ii keentid 100,000, inaad ii keentid 1000 diinaar baan kugu kitaabeeyey, asna uu aqbalay, zakada qoondaa laga siiyey. Sayidkana waxaa la amray inuu wax siiyo ama qarashkii uu qayb ka dhimo si addoonnadan loo baabi'iyo. Meelo badan baa la jideeyey addoommada lagu xoraynayo, kafaarooyinka ay ka mid tahay.
Qofkii dembiga noocaas noocaasoo gala addoon buu xoraynayaa baa la leeyahay. Marka diintu in lays addoonsado uma soo degin, ayadu mana amrin, laakiin ayadoo lays addoonsanayay timid. Si addoonnimada loo baabi'iyana waddooyin badan ayay jidaysay oo lagu baabi'iyo. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina kuwa yabtaquuna dalbanahaya alkitaaba, in la qoro. Maxay tahay? In la kitaabeeyo, lacag lagu qorto oo qarash laga qaatay ay rabaan. Mimaana xaalay ka mid yihiin kuwa malakat aymaanukum, midigyaalkiinu ay hanatay oo addoommaha ah. Kuwaas hadday dalbadaan, fakaatibuuhum, Ilahay wuxuu leeyahay kitaabeeya, ka aqbala, waa lagugu boorinaya. Waa goorma laakiin? In calimtum, haddaad og tihiin, fiihim dhexdooda khayran, khayr haddaad ku ogtihiin. Maxaa laga wadaa? Ammaano baa ku ogtihiin. Waxaa ku ogtihiin inay shaqaysan karaan oo qarashka iska bixin karaan baa ku ogtihiin. Marka in calimtum fiihim khayran haddaad ku ogaataan, kitaabeeya. Waxaa kaloo laydin amray: wa aatuuhum, siiya, min maalillaahi, Ilaahay maalkiisa, alladii maalku aataakum, Ilaahay uu idin siiyana wax ka siiya. Laba siyoodba waa tahay, zakada wax ka siiya waa tahay. Waxay kaloo tahay xoolahaaga qayb ka mida sii, ha u kaalmaysto qarashka aad ku leedahay, ama ha siine qayb ka dhin. 1000-kii doolar waxaad tidhaahdaa: maxaa waxaan kaa dhimay? 200 baan kaa dhimay. Wa aatuuhum, siiya, min maalillaahi, Ilaahay maalkiisa wax ka siiya, alladii maalku aataakum, Ilaahay uu idin siiyey. Walaa tukrihuu, ha khasbinina, fatayaatikum, gabdhihiinna addoommaha ah, cala albigaa'i, zinaha ku khasbinina, in aradna, hadday doonaan, taxasunan, dhowrsanaan hadday doonaan. Litabtaguu, inaad dalabtaan darteed ha ugu khasbinina, caradalxayaati dunyaa, noloshan adduunyada birbirkeeda iyo dhaldhalaalkeeda. Waman yukrihunna, gabdhaha qofkii khasbaa, fa in Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahihinna, la khasbidooda ka bacdi, hafuurun, ku dhaafid badan weeyo, raxiimun, naxariis badan. Ninkii munaafiq ahaa ee Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluulo la odhan jiray baa wuxuu lahaa laba gabdhoodoo addoommaa. Markaasuu wuxuu ku khasbi jiray inay soo shaqeeyaan oo jirkooda ay suuq geeyaan. Zinadu waagii hore noocyo badan bay ahaan jirtay, noocyo badan. Mid waxay ahaan jirtay mid saaxiibtinimoa, oo gabadhu waxay leedahay rag oo asxaab la ah, ninku wuxuu samaysanayaa intaasoo naagoodoo uu saaxiib leeyahay. Midna waxay ahaan jidhay mid guryo loo furto oo dhaqaalo laga sameeyo, oo gabdhuhu intay guryo furtaan ragga ay dhaqaalo uga qaataan. Marka ninkan wuxuu samayn jiray, addoommihiisa buu inta amro buu wuxuu dhihi jiray: "Taga, soo shaqeeya." Maantaasoo dhan bay soo shaqaynayaan, habeenkaasoo dhan ay soo shaqaynayaan. Raggii bay naftooda, maxaan ku rahay, u dhiibayaan, qarash bay ka qaadanayaan, qarashkaas isagu qaadanaya. Marka gabdhahaasi raalli kama ahan waxaas, maysan rabin, maysan rabin. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albiqaa, ha ku khasbinina gabdhihiinna addoommaha ah, cala albiqaa'i, zinaha ku khasbinina, in aradna, hadday doonaan, taxasunan, dhowrsanaan. Marka ma waxaa laga fahmayaa ayagu haddaysan dhowrsanaan rabin in lagu khasbi karo? Maya. Waaqica iyo aayadda sababu nusuulkeedaa sida ahaw, gabdho wanaag raba oo zinada iska ilaalinaya buu ninkaani ku khasbahayay. Waaqica sidaa ahaw waa kaas. Midda kale, ikraah wuxuu imaan karaa goormuu imaan karaa? Khasab goormuu imaan karaa? Qofku markuu waxa diidan yahay baa khasab ku imaan karaa. Waa ka walaa tukrihuu, ha khasbinina, fatayaatikum, gabdhihiinna addoommaha ah, cala albiqaa'i, zinaha ku khasbinina, in aradna, hadday doonaan, taxasunan, dhowrsanaan. Waa kaas. Maxaa zina ugu khasbaysaan? Litabtaguu, inaad dalabtaan, caradalxayaati, noloshii, caradalxayaati, noloshii dheefteeda adduunyaa dhowaanta badneed, xoole adduunyaa dartood baa gabdhihii addoommaha ee masaakiinta ahaa baa zina ugu khasbaysaan. Haddaad ku khasabtaan, fiiri, waman yukrihunna, qofkii ku khasba gabdhahaas zina ku khasba, fa in Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahihinna, ayaga la khasbidooda ka bacdi, hafuurun, ku dhaafid badan weeyo, raxiimun, naxariis badanoo ayagu Ilahay u dhaafaya. Adinka khasbahaya maaha, ay gabdhaha Ilahay u dhaafaya, u naxariisanaya. Walaqad anzalnaa, waxaan dejinay buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaykum, adinka waxaan idiin dejinay, mu'miniinay, aayaatin, aayaad, aayaadkoo mubayinaatin, cadcad, ama mubayinaatin, caddaynahaya axkaamta. Wa mathalan, tusaalana waan idiin dejinnay, tusaalahoo min aladiina, min amhaali aladiina, Kuwii tusaalooyinkoodoo kale ah khalow tegay min qablikum adinka hortiin. Wa mawcidatan, waanana waan idin dejinnay, lilmuttaqiina la waaniyo. Haddaa waansamaysaan mu'miniina, waa laydin waaniyey. Aayaad cadcad baa Ilaahay idiin soo dejiyey oo ku saabsan qoyska iyo akhlaaqda wanaagsan iyo tarbiyada laga rabo dadka muslimiinta ah. Gaala inay idin tashwiishiyaan oo maxaanku ay idin khaldaan maaha. Inta Ilaahay saa idiin waaniyey gabdhaha xuquuqdooda, maxaa gabdhaha loo takooraya, maxaa inay gaala idin yidhahdaan maaha. Waxaas inaad dhegaysataan maaha. Ilaahay baa aayado cadcad iyo tusaalooyin iyo waano idiin soo dejiyey. Liibaantiinna adduun iyo midiinna aakhirana waxay ku jidhaa inaad tusaalooyinkaa qaadataan, inaad aayadaha ku dhaqantaan. Walaqad anzalnaa ilaykum, waxaan idiin soo dejinnay buu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, aayaatin aayado, aayadahoo mubayanaatin la caddeeyey, amba mubayinaatin iyagu cadcad, amba mubayinaatin iyagu caddaynaya. Waa ka wa maalan, qiso cajiibana waa idiin soo dejinay. Qiso cajiiba waa qisadii ifkiga wey. Mahalkaasoo min aladiina, min amhaali aladiina, kuwii qisooyinkoodoo kalaa, khalow tagay, min qablikum adinka hortiin, wixii Nebi Yuusuf ku dhacay oo kaleeto wey. Waa ka ee gabadho ay tidhi, maxaan ku dhahay, ee wuu idamcay ninkan. Waa kaas markii dee xabsiga uu galay oo dhibaatada uu la kulmay. Yacni iyo qisada oo Caaisha waa isu eg yihiin wey. Qof kasta waa lagu been abuurtay. Tusaale oo ummadihii hore tusaalooyinkoodii ka mid a waa idin siinay. Wa mawcidatanna waa idiin soo dejinay, waano lilmuttaqiina la waaninayo. Allahu nuuru samaawaati. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab.